Hor iyo horaan aniga magacayga waxaa la yidhaha Siciid Faarax Maxamed ama Siciid Saweyne, ninba suu yaqaan. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Puntland, odayaasha oo idi jeedaan. Waxaan ahaa ururkii UDAD la oran jiray, maaragtay hore urur siyaasadeedka ahaa, guddoomiyihiisii baan ahay. Taas horta waa iga isbarid aan dadka intaan aqoon isbarayo. Maanta waxaan soo booqday stuudiyaha Daljir. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee Puntland ka taagan. Baan jeclaystay in aan sida fikirkaygu yahay aan cabiro iyo sida xalka lagu heli karo. Intaynaan ama intaynaan u gudbin tafaasiisha ama faahfaahinta, waa la wada ogyahay oo Puntland 25 sano bay dowlad ahayd, ku soo caanamaashay. Madax badan iyo xukuumado badan baa isbedelay, adeegyo badan baa shacabku helay, laakiin waxa weeye sidii la rabay marna ma aysan gaarin. Waxaa moodaa xagga horumarka siyaasadda Puntland ay samaysay inay ilaa hadda ay taagnayd ilaa laga bilaabo wixii ka horreeyey sanadkan oo doorashooyinka golayaasha deegaanku ay bilowdeen. Wixii ka horreeyey inay ahay inay taagnayd meeshii ugu horreysay ee 98 lagu asaasay. Macnaheedu waxa weeye siyaasadda keliya waxay kusoo urureysay rag iyo gabdho lasoo ururiyo oo odayaal dhaqameed ay soo magacaabaan, dabeedna hoolka la geeyo, sidaas ay ama ku noqdaan xildhibaano heer degmo ama ay ku noqdaan nin xildhibaano heer federaal, iyaguna markaas ay madaxweyne ku doortaan ama kuwa heer degaana ay meeyarka ay ku doortaan. Runtii waxaa moodaa haddii aan arrintaas isbarbar dhigno, la barbar dhigno ilmaha soo koraya, waxaa moodaa arrintaasi in ay la mid tahay ilmo markuu dhashay oo haddii baa qadarayoy xabadka isrogay oo markuu fariistay fadhigii keliya ku jira ee aan gurgurasho bilaabin oo aan haddee istaag isku dayin oo aan socod isku dayin, oo markii dambe dee si fiican aan ilmuhu markuu socodka uu dhaco oo kufo oo istaago oo marka dambe wuu weynaadaa oo dee qof wuxuu noqdaa murqihiisii iyo jirkiisii xoog yeeshay. Intaas haddaynu la barbar dhigno geedi socodka siyaasadda Puntland, waxaa moodaa ilaa wixii ka horreeyey laba kun iyo maaragtay 23-dii iyo 2020-kii, haddaan idhaahno markii saddexda degmo ugu horreeyey la qabtay doorashooyinkooda golayaasha deegaanka, wixii ka horreeyey dee ilmo wuxuu iska ahaa fadhigii uun iskaga jira oo aan wax kaleeto oo ay ku darsamay aysan jirin. Iminka waxaa bilowday wixii laga soo bilaabo bartamihii 2022, waxaa bilowday in golayaal deegaan la doorto. Golayaashaas saddex degmo ayay ahaayeen, dabadeedna 30 degmo ayaa sanadkan lagu daray. Haatanna waxaa loo madlan yahay in la qabto doorashooyinka heer federaal, heer state, xildhibaanada. Waxaa laysku hayaa marka, ma waxaan ku qabanaynaa doorashooyin hal qof hal cod ah sidii golayaasha deegaanka ay ka dhacday, mise hoolkii baa laisugu tegayaa oo maaragtay sidii hore baa laysu dooranayaa? Runtii markaan xaqiiqda u hadallo, dadka ama dalka dantiisa waxay ku jirtaa broseska horumarka siyaasaddu inuu sii socdo, inaan dib loo laaban oo aan lagu noqon hoolkii iyo hebel hala soo qoro iyo hebel baa musharaxa oo dibadda ka yimi iyo mid kale halkan jooga iyo mid baa oday wadaa iyo mid baa rag kale wadaan iyo gabar baa timi iyo waxyaalahaas in laga gudbo oo aan dib loogu laaban ee horey loo socdo oo la aamino codka iyo kalsoonida qofku uu shacabka uu ka heli karo. Waa xaq dastuuriya hogaamiye walba inuu haysto kalsoonida shacabkiisa. Marka doorashada stateka aniga waxay ila tahay, ilaahu aadan beerka u dhiman, in lagu wado Sida haddeertaan hadda la qorsheeyey oo xukuumadda qorshaysay oo 25-ka February doorashadaas la qabto, taas ayaa dalka iyo dadkaba dan u ah. Anigoo aan ka eegeyn dana kale shaksi ah ama mid qofeed ka eegeyn ama mid maaragtay kale aan ka eegeyn, danta guud waxay ku jirtaa midaas in maaragtay horey loogu dhaqaaqo oo la aado. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan oo haddii doorashadaas waxa weeye waa la boobayaa oo boob baa ka dhacaya, laakiin haddii qofku waxaa la rabaa inuu taariikhda lasoo maray inuu wax ku qaato baa la rabaa. Markii hadda aynu samaynay oo doorashooyinka saddexdii degmo ugu horreeyey la sameeyey, saddexda degmo Qardho iyo Ayl iyo Ufayn, magaalada Qardhoos oo grade A ah, macnaa kaalinta kaga jirta A degmooyinka, 33 waxay lahayd kursi. Xisbiga Kaah wuxuu helay 12 kursi oo keliya oo u dhiganta 36%. Sidaasoo kaleeta ayaa ay u dhacday dhinaca ilaa meelka u dhiman Ufayn. Waxaan u maynaya Aylbu wuxuu helay 40 iyo wax la mid ah, xataa Ayl ma uusan helin 50%. Haddaan usoo laabanno 30kii degmo oo kale oo gadaal laga qabtay, iyadana waxaa lagu tartamayey kuraas 765 kursi, laakiin xisbiga Kaah wuxuu helay 286 oo u dhiganta 36%. Marka baqdintu ma aha meesha mucaaradka ay ka heleen labadii doorashaba ay ka heleen wax 60 ka badan, 66, 67% ay ka heleen. Marka ma aaminsan anigu in xataa hadday isku dayaan xisbiga Kaah inay wax boobaan inay suurtagal u noqonayso, ma aaminsani. Waayo waxa weeye meesha dalkan waa la wada leeyahay, cid waxay rabto ka socodsiin kartaa ma jirto. Haddii boob uu jiri lahaa, wax lagu socodsiin lahaa, haddii saddexdii degmo hore bay ka dhici lahayd, macnaha guud ahaantooda ka dhici lahayd. Waan ognahay laba degmo meeyarkii marku-xigeenkii xisbiga Kaah ma aysan helin, laakiin degmada Ayl un bay heleen. 30kan degmo oo kaleeto iyadana meel ay aqlabiyad toosa heleen xisbiga Kaah waxaa jiray magaalada Badhan, laakiin inta kale magaalooyinka kaleeto oo dhan, degmooyin kaleeto, aqlabiyadda waxaa lahaa axsaabta mucaaradka oo laysku daray ayaa lahaa. Marka sidaas oo kaleeto ayaa tan state levelka ama heer dowlad goboleedkuna saas kale ayay u dhacaysaa, saasaan aaminsanahay. Haddii ay mucaaradku, dalladda mucaaradka oo hadda jirta, ay isbahaystaan oo ay haddii baaqadanayo midoobaan, macnaha dalladaas oo ay isbahaysato oo midkii xisbi haystana xisbigiisa uu ku tartamo, midkii kaleetana uu si madax bannaan u tartamo, ani waxaan aaminsanahay ugu dambeyn waxaa soo baxaya aqlabiyad mucaaradku uu ka horeeyo xagga madaxtooyada iyo xagga baarlamaankaba. Saas darteed isbeddel sidaas ku imaanayaa si nadiifa oo maaragtay sharci ah baa isbeddelkaas ku imaanayaa. Waxay noqonaysaa sumcad bay waxay noqonaysaa dadka reer Puntland. Anigu markaas sidaasaan ku talin lahaa. Midda kale oo ugu dambeysa oo aan rabo inaan sheego waxa weeye doorashada one man one vote-ka Puntland ka dhacda sharaf waxay u tahay shacabka reer Puntland, sharaf waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sharaf waxay u tahay in alle iyo intii horumarka Soomaalida xiiseynaysa oo sida dowladaha jaarka, dowladaha aanu saaxiibada nahay sida Turki oo kaleeto, dowladahaas oo dhan oo ina maaragta horumarkeena jecel oo dhan bay waxay u tahay sharaf iyo waxay ku faanaan marka laga soo tago shacabkeenna. Sidoo kaleeto mashruucaanu hadduu ka hirgalo Puntland, Puntland waxay noqonaysaa qibladda siyaasadda ee Soomaaliya bay noqonaysaa. Runtii waxaa hadda ka jira Xamar waa ogtihiin. Anuu wixii soo maray Xamar waxaa maanta ka jira marka loo eego 2 sano ka hor Xamar say ahayd iyo maanta, farqi weyn baa u dhexeeya. Inkastoo aanu madaxweynaha Puntland runtii aanu eed weyn ugu haynay Is-hor istaaggii uu hor istaagay doorashadii federaalka oo 2021. Laakiin haddii siyaasaddu waxaa la yidhahdaa saaxiib joogtaana ma leh, cadow joogtaana ma leh. Wax alaalaya wixii markaas dan wanaagsan oo uu la yimaado waa kusoo dhaweyneynaa. Runtii arrintaana sida ururka iyaga haatan, inkastoo haatan official ahaan uusan u jirin, walow aanu shahaadadii haysanno, laakiin mar walba annaga waxaa naga go-an inaanu mashaariic ama mashruuca doorashooyinka hal qof iyo hal cod aanu taageero. Waana taageeri jiray. Tii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole baan horey u taageeray. Midii federaalka oo 2021-kii la qorsheynayey oo nasiib darro uu madaxweyne Deni hor istaagay, isagoo ay adeegsanayaan maaragtay rag badan oo hadda Xamar dee hoggaanka ka ah, markii dambena cidlo isaga kusoo tuuray. Isagana doorashooyinkaasna aad baanu u taageersanayn, inkastoo ay fashilantay. Sidaas lamidana doorashadan maanta ka socota Puntland, laga tii soo dhammaatay golayaasha deegaanka iyo midaan state levelka ah, dowlad goboleedka, heerka dowlad goboleedana, iyadana waan soo dhaweyneynaa. Weliba aad waxaan usoo dhaweyneynaa inay dadweynuhu doortaan madaxdooda xukumaysa, inay toos u doortaan oo aysan baarlamaan marin. Aad baan taa usoo dhaweynayna. Qodobkaas waa qodob muhiima ayuu ahaa. Waxaan kaloo aan maaragtay ka codsanaynaa baarlamaanka in ay, maadaama qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama lana doorto, inaysan keliya inay ku soo daraan shakhsiyaad madax bannaan inay u tartami karaan, ama doorashada heer xildhibaan ha noqoto ama doorashada heer madaxweyne ha noqoto ama heer madaxweyne ku-xigeen, inay ku soo daraan sidii ay soo jeediyeen labadii ra-iisul wasaare ee hore, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, bayaankii ay ka soo saareen horaantii sanadkan. Waana mahadsantii.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.